Ninkaasi marka sirdoonka may waa ciidamada kale yuu ka mid yahay. Sirdoonkii marka wuxuu samaystay ciidan gaar ah oo isaga gaar u ah oo sirdoon ah oo usoo sirdoomo oo sirdoonkaba ka awood badan oo madaxtooyada ku xidhan oo isaga ku amar qaata oo yacnihii aan la garanayn ciidan meeluu ku abtirsaday iyo title iyo cid xukuntay iyo darajo iyo aan la garanaynin buu sameeyey. Sidoo kale waxaa dhacday raggii hawshaa ka hadlay ee dareemay in xidhxidh baahsan lagu sameeyey saraakiishii sirdoonka oo lagu guray iyagoon qabiil iyo qoys iyo degmo iyo degaan iyo darajo toona loo eegaynin, oo uu shacabkiisiina u sheegay fashilka ku dhacay iyo 30 sano oo jid iyo jaha la'aana inay jaratadii u dambeysay isa soo xidhay oo adhiga laga dhoofinayo Berbera Xasan Sheekh Maxamuud looga amar qaadan, diyaaradda ka degaysa Hargeysa Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhacay canshuurteedu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran iyo xogihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo sidoo kale gobolka Sool. Barnaamijka waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana maanta waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo la sheegaya inay laba u kala jabeen kadib markii uu si qaawan u farageliyey korneyl uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale dekadii Berbera ayaa la sheegayaa inay suuqlaan ka dhacday, taasoo ay sabab u tahay khilaafka iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ganacsato badan oo kasoo dejisan jirtay maciishada iyo ganacsigooda ayaa la sheegayaa inay wareegeen dhanka iyo deegaanada kale ee Soomaalida, sida dekada cusub ee Garacad iyo Boosaaso. Cabdiraxmaan Afagado oo ala barnaamijka ila falanqeeya ayaa marti uga. Cabdiraxmaan Ogol, soo dhowo. Aan ku bilownay magaalada ama maamulka Somaliland. Waxaa la sheegayaa in sirdoonka ay laba u kala jabeen faragelin markuu ku sameeyey korneyl u dhalay madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi. Maxaa u dambeeyey bal?
Bismillaah, aad baad u mahadsantahay Muxidiin. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Bacda salaan, Somaliland warkeedu waa iska badan yahay, miiskay saaran tahay maalmahan. Waxaa sababay waxay fuushay doonidii mixnadda Muusaa saaray. Marka doonidii mixnada oo istaaran oo meel taagan buu saaray.
Waan gartay.
Kolba gebigeeda marka kasoo go'aysaa.
Waan gartay.
Middan sirdoonka haddii aan usoo noqdo, dekedda waxaa jahwareer badan baa ka jira
Waan gartay.
oo iyadoo mid hore lasii ildarayd ba haddana mid kale ku dhacday. Waxaa la xidhxidhay dadkii muruqmaalka ahaa ee ka shaqaynayay dekedda ee aan u dhalanin beesha Muuse.
Waan gartay.
Soomaalida kale oo dhan ahaa. Sidoo kale dadkii muruqmaalka ah ee magaalada joogay oo iyaguna soo baxa islahaa yaa sidoo kale iyagana laga qabtay oo wadada laga qabtay.
Waan gartay.
Dhacdooyinkaas iyo dagaalkii Laascaanood, haddii nin walba oo aan ahayn beesha Muuse wuxuu is yidhi hantigaaga iyo naftaada Badbaadso oo ku halayn.
Waan gartay, badbaadso.
Taas baa waxay sababtay baa laleeyahay in dadkii u wareegeen dhammaan suuqa dekadaasi. Wuxuu ahaa deegaanka suuqii, marka waxaa laleeyahay wuxuu u wareegay Garacad iyo Boosaaso.
Waan gartay.
Weliba Garacadda aada u dhow. Taas waa ta dekada. Jug kaloo weyn baa iyana dekada ku dhacday. Waxaa iyana suuqa kale ee ay ku noolayd Somaliland oo ahaa adhiga iyo dhoofintooda Sacuudiga, shirkada ay maraakiib waaweyn ku qaadan jireen. Hawshii way istaagtay. Sacuudiga wuxuu yidhi warqad dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud ku saxiixan yahay oo Muqdisho laga soo gooyo yay ku xidhan tahay dhoofinta adhigani. Waagii hore show iska daldalan jiray uun, ma la garan karo sababta hadda kusoo beegtay in uu yidhaahdo warqadaas keena. Muuse marka labo, inuu adhigiisii iska kala dareeriyo iyo inuu Xasanow niyahow tolnimada intaa jirta warqadda iskaga go uu dhaho oo uu shacabkiisiina u sheegay fashilka ku dhacay iyo 30 sano oo jid iyo jaha la'aana inay jaratadii u dambeysay isa soo xidhay oo adhiga laga dhoofinayo Berbera Xasan Sheekh Maxamuud looga amar qaadan, diyaaradda ka degaysa Hargeysa Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhacay canshuurteedu. Yacni waxaad moodaa inay la gaadhay xilligii ay Somaliland ku qasbanaan lahayd inay Soomaali weyn Ku biirto ay ku noqoto.
ku biirto. Waan gartay.
Oo kaa.
Waayahay, dekadda haddii aan ku laabano, waxaan ogsoonahay dad badan baa macaamil la ahaa ama wax kasoo dejisan jiray deegaanka Soomaalida kale. Ganacsatadeedu meesha ugu dhow Berbere ahayd, oo Berbere oo toos degadan qalalan waxaa la yidhaahdee magaaladan Dry portka Wajaale iyo xaggan iyo dekada Berbera.
Dry port.
Marka waxaad moodaa khilaaf inuu deegaanka Soomaalida iyo horey usoo kala dhexgalay iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale dekadii hadda maadaama ay ganacsigeedii iyo dhoofinteedii hoos u dhacday, dekada horeyna waxaa gacanta ugu haya shirkadda DP World. Saameyn intee leeg baa iyada ka dhalanaysa ka dekad ahaan?
Hadee deked dukaan suuq la-aan noqday wuu xidhmi kow dheh, oo deked waxbaa laga dejisan waayey, iyada barya maaha inay xidhmayso.
Waan gartay, waan gartay.
Middaa markii laga yimaado, DP World waxay u maalgelinaysay shaqada ka socotay bay ahayd. Shaqadii hadday socon weydana Waa un laga kala dareeri.
waa laga kala dareeri. Waayo Cabdiraxmaan, haddii aynu kusoo laabano xagga arrimaha sirdoonka ee Somaliland, waxaa la sheegayaa in ay sirdoonkii laba u kala jabeen kadib markii uu faragelin ku sameeyey corneyl uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Corneylkaasu sida wararku ay sheegayaan ay tibaxayaan in uu isagu ciidan dhar cada iyo waxyaaba uu isaga rabitaankiisa uu ku keeno, dabeetana sirdoon ka dhigay, sirdoonkii kalena faragelin uu ku sameeyey. Arrimaha sirdoonka maxaa xogood ka haysa?
Nigo sirdoonka khilaaf weyn baa kala dhex taagan oo ilaa iyo heer gaadhay inuu soo shaacbaxo. Waxaana kaliftay nin awood badan oo mulkiile ah oo janan ah oo Muuse Biixi maalinba intuu rabo uu dalacsiiyo oo uu dhalay baa jira.
Waan gartay.
Ninkaasi marka sirdoonka mee waa ciidamada kale yuu ka mid yahay. Sirdoonkii marka wuxuu samaystay ciidan gaar ah oo isaga gaar u ah oo sirdoon ah oo usoo sirdoomo oo sirdoonkaba ka awood badan oo madaxtooyada ku xidhan oo isaga ku amar qaata oo yacnihii aan la garanayn ciidan meeluu ku abtirsaday iyo title iyo cid xukuntay iyo darajo iyo aan la garanaynin buu sameeyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidoo kale waxaa dhacday raggii hawshaa ka hadlay ee dareemay in xidhxidh baahsan lagu sameeyey saraakiishii sirdoonka oo lagu guray iyagoon qabiil iyo qoys iyo degmo iyo degaan iyo darajo toona loo eegaynin. Intaa markii lagu guray haddana waxaa dhacday in rag kale oo aan mudnayn iyagana la dalacsiiyo oo dalacsiin kor loogu sameeyey, ay ka saluugeen waxaan ciidanku gaadhka iska wada hayaanoo ninka mudan in la dalacsiiye iyo shaqadu qabtay lagu dalacsiiyey.
Waa gartay. Way ogyihiin.
Way ogyihiin. Nin marka aan mudnayn haddii darajo lagu taago, waxa weeyaan ma la ogolaado, inta badan ciidamadu ma ogolaadaan.
Darajo lagu Waan gartay.
Taasna way saddexaysaa.
Waan gartay.
Saddexdaa arrimood oo iskaashaday baa waxay kala fogeeyeen, kala irdheeyeen sirdoonka Somaliland. Qayb waxaa ka ah hawshan khilaafka guud iyo jahwareerka uu galay wadanku. Wadankii waa la kala fananayaa, waa la kala rifayaa, wax alla wixii mucaarad ahaa ee wadani ugu tunka weynaa ee ay ka mid yihiin. Hadda waxaa gaadhay Addis Ababa wafdi ka socda ergada Laascaanood, guddida golaha guurtida ee dhowr iyo labaatan ka kooban, erge ka socota, wufuud ka socda Addis Ababa gaadhay. Wadani waa tegey, Cabdirisaaq Khaliif waa tegey oo gudoomiyihii baarlamaanka ah, kaasoo ayna xidhiir toosa lahayn Muuse Biixi. Waxaa marka la uruurinayaa oo la rifayaa wax alla wixii Muuse ka aragti duwanaa oo wadanka dibadiisa lagu uruurinayaa. Wadanka xal baa loo raadinayaa. Muuse kolkii xal laga waayay, marka jid iyo jahala-aantan guud ee Muuse uu wadanka geliyey unbay ka mid tahay midan hadda sirdoonkuna.
Waan gartay.
Waka.
Waayahay, Somaliland 30 sano in ka badan waxay u taagneyd goonigoosad oo dowladdii dhexe ee kacaanka ahayd markay burburtay wixii ka dambeeyay way ismaamusho, doorashooyin bay soo qabsatay. Iminkana wadanku waxa uu galay xaalad dagaal, iyadoo ay doorashadii waqtigii loogu talagalay Muusena ay soo dhaaftay oo November 13-keed meelaha ku ekay. Sidaad sheegtayba, xisbiyada mucaaradka oo xisbiga Wadani ugu tunka wen yahay iyo qeybo ka mid a amaba guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo gobolada SSC dagaalku meeshu ka socda kasoo jeeda, Addis Ababa ayay joogaan. Faragelinta Etoobiya ee maamulku way bilaabatay miyaa la isdhihi karaa?
Ha, Etoobiya laba siyaabood labadaba way faragelinaysaa. Mid waa midoo Muuse Biixi bay kasoo horjeedaa oo wax Muuse ka dhanaa bay keenaysaa oo diyaarinaysaa baa laleeyahay. Midda labaadna caalamkay wakiil uga tahay inay hawshan Laascanood Ay dejiso.
ay dejinayso. Waan gartay.
Oo qandaraaskaasay qaadatay.
Waan gartay.
Labadaas siyaaboodba way u sahlaysaa inay farageliso.
Waayahay Cabdiraxmaan, wararka ka imanaya isla gobolka Somaliland ama deegaanada Somaliland, waxaa la sheegayaa in Jabuutaawi nin la yidhaahdo oo kasoo jeeda gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, intii ugu dambeysayna isagu lagu arkayay furmaha hore iyo fagaarayaasha hore ay warbaahinta sawiradiisa iyo muuqaaladiisaba laga soo tabinayay, uu Ku sugnaa magaalada Laascaanood. Ninkaas waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii Somaliland ee fadhigooda magaalada Hargeysa. Qaadadka ayuu keeni jiray ama uu ka ganacsan jiray. Guryihiisii ayaa la leeyahay waa la xaraashaya. Maxaa aad u ka haysaa xaraashka guryaha? Maxaase sabab?
Keligii maa, guryo badan oo dadka siyaasadda Muuse kasoo horjeeda ay leeyihiin ama beesha Muuse aan ahayn oo Hargeysa ku yaala yaa la xaraashayaa.
Waan gartay.
Waxaase hadda la shaaciyay afar guri oo isagu uu leeyahay oo guro filooyin waaweyn ah yaa suuqa soo gashay in la xaraashayo. Ninkaas wuxuu ahaa ganacsade wadanka dhaqaale badan soo geliya.
geliya, Waan gartay.
Wuxuu ahaa nin caan ah oo la yaqaano oo media ka hadla, shirarka ganacsatada iyo shirarka, maxaan ku dhahay, qalinjabada jaamacadaha iyo taga, oo nin social media fagarayaasha ka muuqdo ahaa.
Waan gartay.
Ninkii inuu reer Laascaano ahaa unbuu eeday.
Waan gartay.
Ciidan muuna kaxaysanin oo muuna furinta gelin, taliyo dagaal ma aha. Inuu reer Laascaano ahaa, markii dagaalku bilowdana Laascaano tegay unbuu eeday.
Waan gartay.
Afar guryo filooyin oo aad u waaweyn oo uu lahaa in lala wareegay yaa hadda wararku tibaaxayaan.
Waan gartay.
Kuwo kale oo isaga ku haybana guryahooda laga wareegay.
Waan gartay.
Waana cawaaqib xumo aad u daran mar hadday halkaa gaadho, waa cawaaqib xumo aad u daran.
Waayahay Cabdiraxmaan.
Wararka soo baxaya qaar waxay sheegayaan in laga dhigayo danguud guryaha.
Marka haddii tallaabada ay maamulku qaadayo, dabcan khilaafkanna loo raadinayo xal, taasi mayna sii kala fogeynin muwaadiniintii u dhashay goboladan haddii guryahoodii la xaraashayo la dhacayo, midnimo in lagu soo noqdo oo ay midnimo Somaliland ay dhalato ay dib u dhalato oo SSC iyo intii kale Somaliland ay midowdo, taasi miyayna caqabad ku noqonayn boobka lagu hayo guryaha dadka kasoo jeeda haybta?
Muuse xal ma rabo, dadka xalka raadinayaba kuma jiro.
Waan gartay.
Xalay wuxuu duqeynayay oo maanta uu duqeynayay Laascaano. Wuxuu abaabulayaa dagaalkii ugu dambeeyey Laascaano uu ku qaban lahaa. Xataa biliiskii ilaalinayay bangiyada uu kaxeeyey, meeshuu geeyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka dadka unbaaba leh, Muuse hal habeenna tallaabo xal ah oo Laascaanooda muuna qaadin.
Waan gartay.
Ta kale waxaan u malaynayaa dad fashilinaya la shaqeeyo saylicigii xilka ku wareeji lalahaa iyo wuxuu yahayba waxbaa tala xunsiiya ninka.
Waan gartay.
God kasta oo uu dhiiqa ku gelayo unbaa loo tilmaamaa iyo de ma garanaya inay farsamo xumadiisu un heerkaa gaadhay. Marka maanta wuu fashilmaya, berri wuu fashilmaya, berri dambe wuu fashilmaya, maalin kasta waa fashilkaasu. Tallaabo kastuu qaadana waa tallaabo dadka fajiciya ama kaag ku rida.
Waa tahay. Bal magaalada Laascaanood iyo haddii aan usoo laabano xaaladeeda, Laascaanood xaaladeeda waa sidee hadda?
Laascaanood way degan tahay, xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Dokumentariya laga soo duubay oo xanuun badan waxay ku tusinayaan waxa meesha gaadhay inuu wax sahlan ahayn, laakiin waa wadan lagu dagaalamay, la kala qabsaday, laba meelood oo ka mid ahaa ay degan yihiin nimankii laga qabsaday. Diyaargarow dagaal oo aada u xooganna uu ka socdo.
Waan gartay.
Dagaal foolka foolahoo laysku hor fadhiyaa ma jiro, laakiin dagaaladu way socdaan. Marka khasaarihii iyo dhimashadii iyo dhaawicii tooska loo soo gudbinayay ee dagaalka shacabka ka qayb qaadanayay yaa meesha ka baxday.
Waan gartay.
Laba ciidan bes isdagaalaya, marka wixii ku kala dhintana iyagoonbaa og, iyagoon baan hubka isku rida. Marka dagaalku qaybtii shacabka yuu ka durko, magaalada la iskala baxay, dhowr iyo toban kilomitr ka shishay yaa la isla tegay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo igala qayb qaadanaya barnaamijka Xog Waran oo aan kaga warramayna xaaladaha Somaliland iyo dagaaladii ugu dambeeyey iyo khilaafyo soo kala dhexgala sirdoonka iyo sidoo kale dekada Berbera oo la sheegaya in ay hoosu dhac ku yimid kadib markii ay ganacsatadu xaggaa uga wareegtay. Magaalada Laascaanood lafteeda waxaa la sheegayaa in dhinacyada ay abaabul wadaan, sidoo kale ay Somaliland isku dageedii ugu dambeeyey ay ku qaban lahayd magaalada xukun military in ay wado, balse diyaar garow ballaadhan ay dadka deegaanka ku jiraan, sidoo kale ay dadadka kale ee walaalahooda iyaguna sidoo kale ay taageero ka helayaan, taasoo iskaga difaaci lahaayeen duulaanka kaga imanaya xagga iyo Somaliland. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii. Waxaa igala qayb qaadanayay mar labaad haddaan xuso Cabdiraxmaan ayuu ahaa, anigoo Muxidiin Xaraga idinla socodsiinaya. Barnaamijka dambe intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.